Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiilada lagu qaybiyey xeerka doorashooyinka wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo. Waxaana uu mudanayaasha golaha guurtida uu ka codsaday gudoomiyuhu inay xeerkaasi soo akhriyaan, islamarkaasina ay maalinta beritaha isugu yimaadaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxaa yeelaysaan soo akhrista, maadaama kolley xeerku wuxuu ku jiraa xeerkii weynaa ee qodobka lagala soo baxay, golahaasuu ku jiraa hadda, golaha wakiilada. Dee waynaynu ku celinaabay ila tahay bolta soo akhrista xeerkii oo qodob ka mid oo berrina haddana inoo imanaya. Go'aanka qaadashadiisa garan maayo, soo akhrista. Berri haddii aan la yidhaaho baynu isu imanaynaa. Waxaasay yeelaysaa soo kaxeeya kuwa suuqa jooga ee maalin walba aynu haddana golihii kooramkii inooga dhidhmay. Garabkiina Allaha galo waynoo berito.
Nagiib Cabdillahi Wlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.